Aqoon kororsigan oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wadajir usoo qabtay seminaarkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo seminaarka wariyaasha u furay ayaa faahfaahin ka bixiyey casharada lagu qaadanayo.
Qaybta koowaad ee maaragtay tababarkani wuxuu guud ahaan meel inoo saari doonaa baaxadda ay leedahay dhibaatooyinka jinsiga. Qodobka labaadna waxaa weeye inuu inoo sahlayo in aanu fahno muxuu ahaa tacadigan siduu u dhaco iyo nooca uu noqdo ama nooca uu yahay oo ku xadgudubkan dhacaya oo runtii loo geysanayo haweenka, loo geysanayo hooyooyinka, loo geysanayo, iyo dabcan waxyaabaha laga xishoodo oo mataqaanaa aada iyo aada u foolxun oo dalka ka dhaca. Marka waxay kaloo idiin sahlaysaa, insha Allahu tacaala, erey bixinta inaad fahantaan ee ku habboon soo gudbinta tacadiyada. Waxay kaloo aan isleenahay tababarkan uu sare u qaadi doonaa fahamka noocyada iyo cawaaqibta ka dhalata muxuu ahaa dhibaatadan. Waxaa kaloo aad fahmi doontaan baaxadda ay dhibaatadani ay leedahay. Waxaa kaloo fahan, insha Allahu, buuxa laidin siin doonaa ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo waxay tahay inta nooc ay u kala baxdo. Taas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waxaan is leenahay waxay runtii xoojin doontaa mabaadida ama sare uqaadidda mabaadida iyo anshaxa soo tabinta wararka noocan oo kale ah.
Xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo madasha ka hadlay ayaa wariyaasha seminaarka ka qaybgalaya kula dardaarmay in tabintooda ay u fiirsadaan marka ay ka hadlayaan haweeney tacaddi uu ku dhacay.
Annagoo mihnadeena gudanayno si geesinimo leh, cidna aanan ugu cabsanaynin, cidna aanan ugu aabayeelaynin, waajib baana saaran, mas-uuliyad baana saaran inaan si anshax leh oo annagoo ka taxadirayno akhlaaqiyaadka mihnadu ay leedahay in la dhowro dadka dhibanayaasha ah ee loo geysanayo dhibaatada ku salaysan jinsiga. Qof kasta oo wariyaa ee arka qof kaleeto colleague-giisa ah ama oo la shaqaynaya in waxaaseeto ogaal ama ogaal la-aan ku jiro, inuu ugu digo.
Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.